Yaa macshara jinni wal insi, beledka waxa Oromo iyo joog iyo Kukuuyo iyo wax Suuriya ka yimid iyo wax ka yimid ku dhagoola xataa waa coday haya kaara loo sameynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka maanta golaha uu isugu yimiday oo ajendayaal badan lagu falanqeeyey, waan soo dhaweynaa go-aanada ay gaareen. Sidaad ogtihiin, wadanka hadda waxaa ka jiro culeysyo siyaasadeed, abaaraa ka jiro, colaadaa jirto, waxyaabo badanaa ka jiro wadanka. Ilaahay dhib ka jira hanoo yareeyo. Ananka baarlamaanka waa arkaynay oo wax badan isku haysto, isdooda dooda ka socoto, ama ha isfeeraan ama ha isharaatiyaan ama ha isdhunkadaan, taas dadkan ula simanahay. Laakiin tan muhiimadda maanta golaha uu saaray waxay aheeday doorashada maamul gobolka Banaadir oo yeesho oo ah federal state kamida stateyada kale, caasimad ku dhex taalla maamul goboleed, oo qodobada kamid inaan aada u ayidno. Waxaan kaloo dhaliil usoo jeedinaynaa, dhaliil keliya maahana aan sharci darro ku tilmaamaynaaba, guddigii doorashada inuu fashilmay oo hore oo ku fashilmay maamulkii degmooyinka uu ka dhisay oo ilaa hadda la dhaari la-yahay, qaab xisbiyo cusub oo la keenay oo iska tijaabo uun ahayd oo aan wax sharciya aan ahayn wax natiijadooda, sababtoo ah ilaa hadda dadka waa la dhaari la-yahay. Xisbiyadii dadkii u ololeeyey ee degmooyinka kasoo galayay ee ololaha waday, xisbi walba lama dhihin hebel iyo hebel oo adaa sharaxana intaasoo qof haddii aada heshaad aada ku guuleysatay. Waxaa la yidhi xisbigaa wax isku duuba qaadanaya. Xisbiga hadduu ku guuleysto afar shan qof oo ugu horeyso, wuxuu kula dhaqda xafiiskiisa dadaan magaaladaba joogin oon doorashadaba ka warhayn ay kusoo qoreen. Taas waxay muujinaya marka in cadaalad daro ay ka dhacday. Tan hadda guddigu ay qorsheynayaan oo qaabkaas qaab u eg in loo dhiso, total waa kasoo horjeednaa. Waxa kasoo baxay natiijana ma aqoonsan doono. Gobolka Banaadir maamulkiisa heer gobol ah ee 97da laleeyahay waa in loo dhiso sida gobolada kale loo dhisay. Wax gooniga looga takoorayo waxay tahay in xuquuqda dadka deegaanka la dhumiyo. Inaan runta isu sheegnaa fiican. Guddigan marka guddi daacad u ah xataa dowladda uma aragno inuu dowladda inay fashisho uu ka shaqeynayo u eg tahay. Qaabka uu wax wada, haddaad ujeedaba inayna hirgelayn wax, haddaad ujeedda inayna dadku ku qanci doonin natiijada kasoo baxdo, waxa kasoo baxa waxaa leeyahay gurbaan ninka xado meeluu ku yeeriyaa la rabaa. Doorashadaas hadda ay wadaan guddiga isku sheegay guddiga doorashada heer qaran iyo xuduudaha, meelay weli ka shaqeeyaan ma arkin xuduudaha. Natiijada kasoo baxday meeshii laga fuli lahaaya layska rabaa. Gobolada kale iskooda dadka deegaanka tashaday, qaab ay wax u qaybsadaan u qabsadeen ay ku heshiiyeen. Muqdisho waa magaalo la yaqaan, maba la qadinba. Soomaalida kale oo dhan 4.5 aada leedihiin, inkastoo .5 ba aan ogoleyn, anigoo five aan leeyahay, dhammaantood inay xubno ka helayaan la sheegay, laakiin looma sina deegaanka. In la inkira ma aha. Qofka xaqiiqda qof kale xaqiisa inuu boobo rabo waa ama qof bilalaqa u bartay inuu dad xaqiisa dhaco, ama waa qof aan rabin wadankan inuu dego ama maslaxa ka timaado. Guddigaasu marka haddii ay isku dayaan xisbiyaan furaynaa, cusubaan kordhinaynaa, 20 maalinaan siinaynaa si heer gobol loo sameeyo, saas loo doorto. Yaa macshara jinni wal insi, beledka waxa Oromo iyo joog iyo Kukuuyo iyo wax Suuriya ka yimid iyo wax ka yimid ku dhagoola xataa waa coday haya kaara loo sameynaa. Waxaas wax soconaya ma aha. Waxaan bulshada na wakiilatay u cadaynaynaa inaanan ogoleyn Xamar maamulkeeda 97da in loo dhiso qaab ka duwan qaabka gobolada loo dhisay. Codeyntan aan jirin oo guddiguba uunan war ka hayn oon qorshe hore lahayn oo miisaaniyadaas ku boobsi ah waa loo jeedaa. Qaybta horaa timirta horaa miro loo waaya layidhi, tii horaa buuqa taagan yahay oo degmooyinka midna 21 meeed misna 17aa la siiyey. Balansiga soo noqdaa aragteen dadka iyagoo saf ku jiro in la yidhi waxyaa dhamaad waxa dhacay waa ujeeda. Laakiin taas waxaan leenahay tijaabay ka ahayd wax ku barta si khaladka marka dambe loo soxo. Laakiin khaladka heer degmo ahay ka dhacay aan heer gobol u raraa qof laga yeelayo haba yaraatee ma jirto. Waxay ka yimaadeen mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo iyagaas iyo cidda ku taageerto in saas wax loo sameeyo. Waana mahadsantihiin, guddigan waa ku raacay iyo ummadda uu wakiilka ka yahay intaba waa mahadsantihiin.